Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa la kulmay madaxda wasaaradda xajka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuusa.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay agaasima guud ee wasaaraddaasi, mudane Cumar Faaruuq, ayaa booqasho rasmiha ku yimid oo dhowr maalmood ah dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo booqashadooda ay ka dambeysay martiqaad ay u fidisay wasaaradda xajka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba wasiirka iyo wafdigiisa waxaa inta ay joogaan dalkan ay wada hadallo la yeelan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya oo saameynaya sidii loo taabagelin lahaa jaagooyada iyo barnaamijyada wasaaradda xajka ee Sacuudiga ugu talagashay fulinta iyo meelmarinta howlaha xajka ee sanadka 2019-ka. Haddaba sida aanu la socono, wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sanad kastaba dhammaadkiisa martiqaad u kala dirta wasiirada ooqaafta iyo arrimaha diinta ee waddamada Islaamka si loogu soo bandhigo qorshaha iyo istaraatiijiyada ay mas-uuliyiinta Sacuudiga ugu talagaleen howlaha xajka inta aan la gudagelin mawsimka xajka. Haddaba wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka dowladda ee magaalada Jidda kusimaha qunsuliyada guud ee Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, gaaraan magaalada Jidda, mudane Axmed Maxamuud Diriye Macruuf, mas-uuliyin ka tirsan qunsuliyadda iyo wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.